Dagaal lagu baaqo horaa wax loogu qaban waayey oo dadku u kala fogaadeen. Waxaa waa la joojiyey. Horta aan idinka dabageeya, ninkan waa silent killer. Ninkani waa silent killer. Cilo la yidhaaho meeg iyo dagaal baa soconaya iyo naraacis iyo waxaa ma qoro, wixiise qalin iyo buug. Waayo meesha rag aqoon laa la keensaday, rag aqoontoodu shaqaynayso ayaa yimi. Waa silent killer. Wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisu wata, ka ku-xigeenku hawshiisu wata, warfaafintu hawsheeday wadataa, gaashaandhigu tiisuu wataa, arrimaha guduhu tiisuu wataa, maaliyaddu tiisuu wataa. Hadda baldaya adigu waxba yaan idin horgeyne. Dee qofkii caqli leh ee damiir leh ee aanay ku jirin cuqdad iyo nacfi iyo liidnimo ya iyo xumaan iyo inaad mabtay oo dowladii hore ku mabtay, anigu ma sheegin, laakiin ninkaasi maanta wuuna qanciyey, waanu nagu laandheereeyey haddaanu nahay dadkii u codeeyey ee u dareeray ee doortay ee cadceedda u istaagay. Kumaanaan khasaarin, fartayadiina maanaan eedin. Haddadaya intaa marka laga tago, ina meesha diblomaasi qabsadeen, rag shaqaynayaa qabsadeen, waxa ku caddaynaysa anoo xiiqsan meedi aragteen siduu Ciro dalka u yimi. Ma xiiqo, berigarooni xiiqi jire, kolba wadan iska laalaadin jire, maalinba reer iska laalaadin jiraye, Soomaalida caayi jiraye, qadaad wey yam yam daarood oo tii qadanoo qaylinaysa. Maad aragteen anoo qaylinaya imika? Maad aragteen anigoo waxa weeyaan bababtahaya? Waxa yimid rag shaqaynaya, waxa yimid rag aqoon leh, waxa yimid rag waxbartay ayaa Somaliland loo xulay. Haddaba taageerayaasha halkaa aan 10-ka sano ku dhowaad friendska haynow, dee ii markhaati fura. Inta xun waxba inagama geline, inta xun waxba inagama geline, ii markhaati fura. Ma aragteen weli Ceergaaba anoo ka hadlaya, Ilaascaanoodan anoo ka hadlaya, tii Qorilugudanoo ka hadlaya? Maydaan arag. Ciro waanu ku maallay, wixiisa aayar buu kala goynaya.
Hole wadataa mama, ku salaamaya, hawshaas iska wado oo waa.
Ayaa soo qabanaya, igu soo noqo.
Haye.
Maanta dee maad aragtay beryahanoo siyaasad ka hadlaya?
Maya, horta hal midaan ku dhaaya ka hadalo, hal midaan ku dhaaya waxaan kuusoo gara mataqaanaa inaan ku raali geliyo. Hadda ka hor dee baan xoogaa ma garanaysaa, maamadeedu baa tahay.
Waar waxaas ma jiraan waxaas.
Maama, sharafi karaa maya, iga raallo wixii dhex maray. Madaxa saaran tahay.
Walaalkay baa tahay. Hortaan ku waramo, anigu Qadan baa la yidhaahay, maad baran.
Haye.
Anigu horta halkan ma lihi.
Waan gartay.
Haddaan wax ku idhaaho, waan ku idhi.
Maasha Allah.
Waan ku hurgufay, lagama yaabo inaan dee idhaaho beri buu waxaa igu yidhi.
Maamo, sharafi karaamo, aniga sidoo kale.
Walaalkay baa tahay, mar dumaashigay baa tahay, mar seedigay baa tahay.
Waa mahadsantahay.
Madaxa korkiisa cidna iskuma kandiri karto.
Laandheeranimo.
Alaali waxaan isu qabnaa ma jirto, naxligaana allaba ima dhalin.
Madaxa maama ii saaran tahay, anigana guulayso. Weliba maama kumel waa isleegnahay, dimaashadee baa tahay.
May, maamadu waa sharaf.
Adaa Maama qaran qaran baa caan maama qaran qaran caan baa ku tahay mooyaane.
Maamadu waa sharaf, waa magacayga ku caanamaalay.
Ma waa isleegnahay, waa isleegnahay, 40 jir baan ahay.
Waa karaamo, anigana walaalkay la dhashay, mar maamo, mar dumaashi, mar seediyo, intaas.
Horta ani laftigaygu gabadheed waa Garxajise.
Xaggaasaan ka hadlayaaba.
Adna dumaashigaa baan ahay oo gabadhaada waa jida oo ninkaaga waa jida waaqe.
Kuli waa laba jeer.
Laba jeer bay isku noqonaaye.
Dee marna anaa Warsangeli la dhashay, nacaso waxba halkaa iska dhigo, inagu maynaan wada dhalan.
Maxay wada dhalan weyna, waan garanaya aan Siciid ba.
Nagaba daaba qabitaanka.
Bes. Guulayso maama.
Wada dhalanaye.
Siyaasadda gal, mar kale soo qabanayna, iska baashaan.
Haye walaal.
Haye, sharafi karaam. Haye.
Haye. Haddaba dhagaysta, miyaad aragteen Soomaalidii kale aan xiijin jirayo? Ilaahay baa idinku dhaariyey, anoo idinsoo xiijinaya dee lawa inagii qadiyadda Somaliland qofka keliya tee ku xiiqi jiray ee ku suntanaan jiray anigu ahaa. Annaga kuwa buka iska daaya, aniga waxaa ii markhaati furaya afarta kale Soomaaliyeed ee halkaa igu yaqaanay Somaliland waxaan u qabto iyo halkan.